Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad. Waa mahad Ilaahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. I receive an special message. Waxaan helay khabar. Messageka waxaa la dhahaa risaalad. Waxaan helay risaalad aada u qiimo badan oo i soo weydiisay inan qaaqaayaasha ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa guul iyo inaan guulaystay. Maanta waxaan odhanaya waa guulaysanayaan hadday jirto inan yaroo saa u fikiraysa. Inantaan ka hadlaya maanta waxaa dhalay un grande imprenditore imprenditoriale ah, una persona, qof molto visionary ah. Waxaa dhalay aabbo oo diinta Islaamka ku dheereed. Aabbo waxaa dhalay muumin ah. Aabbo waxaa dhalay zakada bixin jiray. Waxaan odhanayaa maasha Allah, odhanayaa Sagal Bashiir Yarow ma dhiman, ninkii wax dhalo ma dhintaa la yiri, saasuu Rasuulka yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo copy gareeyo, nii soo saaray sawirkeedii iyo messagekii ay soo qortay ku hadashay. Marka qaar badan ma fahmayaan. Anay igu soo dirtay message, anay su-aasha ii soo dirtay, dadkuma soo bandhigin. Maanta waxaan jeclahay inaa ila wadaagtiin. Sagal waa inan aan ka fajacay, waa inan aad iyo aad aan ula yaabay. Maxaa dhacay? Aabbaheeda wuxuu ahaa imprenditoriale, siyaasi meen, siyaasadna ma jecleen. Kismaayaa laga soo dooran jiray 60-kii, laakiin siyaasadda markuu arkay inay xuntaho qabiil gashay, wuu ka degay. Anaa maalin la hadlaya waxaa idhi, Ab Bashiir Yarow, he was big investor, wuu isaacidi jiray, tijaaro i baray, waxyaalo badan aan ka bartay. Ani Bashiir Yarow weligay ma iloobay. Un grande imprenditoriale, waa una persona imperatore imprenditoriale dhaho. Soomaali nin ninkaa lamid ah weligay ma arag. Qaaqaana nii sheegay. Okay, marka hadda waxaan gelaynaa, waxaan jeclaaday oo aan soo share gareeyey messagekeedii, aan fasax ka weydiistay inaan saari karo. Saar bay tiri, inaan sawirkeeda saari karo, saaray tiri. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel walba aada joogtiin, waxaan la hadlayaa jiilka saddexaad aan la hadlayaa, meel bay joogaan. Meel kastaad joogtiin waan ila hadlayaa jiilka saddexaad. Waxaan rabaa messagekii ay soo qortay inaan nii akriyo, nii micneeyo. Marka waxaan jeclahay inaad si fiican ii dhegeysatiin, meel baad joogtiin. Waan baryayaa, yaro suga. Yaro suga, waa mahadsantihiin. Yaro suga, yaro suga. Sheri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadanayaa laba point oo muhiimay ka hadashay Sagal Bashiir Yarow. Waxay tiri: "Il messaggio che mentre lavoriamo", tiri, haddaan ka shaqaynanay, tiri, dowladda federaalka di clan oo ku salaysan qabiil, dovremmo anche creare una unità anti traditionally ah oo identità ah. Sagal warkeedu wuxuu ku kooban yaha, waxay tiri, markaan ka shaqaynayno federaalka, markaan ka shaqaynayna, tiri, federaal qabiil ah, haddana waa inaan ka shaqaynahay, tiri, midnimo. Midnimaday taabatay midnimo weyn waay. Waa inaan ka shaqaynahay, tiri, midnimo dad isku diin ah, isku luqad ah oo islaam ah oo Soomaali wada ah, hal hadal ku hadloo Soomaaliya. Marka caawa afkayga sooma marayo, waxaan oran lahaa inantaa yar ee aan adeer ku ahay hadalkay ku hadashay way taabtay. Waxay tiri waxaan ka shaqaynay dowlad federaal oo ku dhisan clan, clanka waxaa ka weyneyd ku dhisan qabiil, laakiin waxay iloobeenay, tiri, che siamo un paese, waxaan nahay, tiri, magaalo. Magaaladay rabta ha noqoto, ha noqoto Gado, ha noqoto Hargeysa, ha noqoto Berbera, ha noqoto Kismaayo, ha noqoto Baydhabo, ha noqoto Xamar, ha noqoto Cadaado, ha noqoto Beledweyn, ha noqoto Marka, ha noqoto Braawo. Siamo tutti di un paese, tiri. Waxay raacisay waxaan nahay kulligeenna hal magaalaan ka nimid. Maxaa dhacayna? Ani Muqdishoaan ka soo jeedaa, Boundharaan ka soo jeedaa, haddana reer Burcaan ahay aabbahay marka la yidhaaha. Iyada waa inan reer Muqdisho, Muqdisho ku dhalatay, waa garanaya. Haddana Kismaayo ka soo jeedaa, Gaday ka soo jeedaa. Adinku kulligiinaba hadalkay inantaa ku hadashay, xikmadda ay ku hadashay, karaamaday ku hadashay, wallaahi billaahi tallaahi waa Balqiisa. Balqiisa waay. Balqiisa waxay tiri shuura minaku markuu shimbirka usoo sheegay u yiri Salamaan, wuxuu ku yiri qoraxa cabta ha caabudin, shuura mina keentay. Maanta inantaa waxay u dhigmataa Balqiisa. Maxaa dhacay, tiri? Federaal iyo clan waxaa ka weynay, tiri, kulligeenna magaalaan ka nimid. Magaalo kasta aan ka nimaadno Soomaali baa nahay. Hargeysa waa Soomaaliya, Baydhabo waa Soomaaliya, Beled Weyn waa Soomaaliya, Buulo Burte waa Soomaaliya, Gaalkacyo waa Soomaaliya, Garowe waa Soomaaliya. Waa kelmad aniga aan aad cajiib weligey ma arag ibni Aadam inta sheegato waxaa isku yahay ninkii ugu aqli badanahay. Weligey ma arag rag iyo dumarba wax iga aqli badan. Weligey ma arag qof sidaa u fikiri karo. Maanta waxaan oranayaa talmiis baan ahay, ardaydeedaan ahay. Sagal Bashiir Yarow macallinkayga weeyaan. Way iga aqli badan tahay, way iga xikmad badan tahay. È una creazione. Maanta waxaa leeyahay jiilka saddexaad waa guulaysanay. Maxaa dhacay? Jiilka saddexaad waxaa ka soo baxday Sagal Bashiir Yarow. Clan haddaad tidhahdo, qabiil haddaad tidhahdo, waa naag Mareexaana. Dadku waxay leeyihin Mareexaan maaha, way ka weyn tahay naagtani. Inantan yar ee maanta soo korayso ee jaamacad ka baxday, patriotism aan ka dareemayaa. Waxaan ka dareemayaa inay ka qiimo badan tahay SYL baan ka dareemayaa maanta. Maxaa dhacay? Masaakiin odayaal qaawan oo dacas gashan oo Soomaalinimo u qeylin oo dhagax tuuray ahay. But she is vision, she is hope, success, future. Wallaahi billaahi iyo tallaahi caawa actiraafaya Sagal. Ani waxaa noqon karaa talmiidkeeda markii patriotism laga hadlay. Markii patriotism maxaa la dhahaa? Akhriya, ku noqda hadalka, Google gala, af Ingiriis, af Carabi, kulli ku maceesta. Patriotism waxaa la dhahaa wadaniyad. Sagal waa wadaniyad. Waxay ka hadashay Soomaali, kama hadlin tribe, kama hadlin federaal, kama hadlin wax walbo. Waxay ka hadashay magaalo, magaalo.
Ogni paese, ay tiri, isku paesana, isku waxaan nahay magaalay tiri. Marka caawa aad baan u farxay, aad baan u farxay. Caawan qaylinayaan dhahay dumar yeela soo hadlaya wareerinii kan iyada weligeed qoraal igula hadashaa. Waan jeclaan lahaa inaan la hadlo. Waan soo share gareeyey messagekeeda iyo sawirkeeda. Waan ka codsaday inaan share garayn karo, laakiin waxaani leeyahay, as'altukum billah, waxna yiri maaragtay federalismka iyo qabiilka iyo wax walbaan ka hadlayno, isku magaalaan nahay. Qofku yiri ma garanaysaa reer Puntland op waa niikinayaan Puntland, Garoowe, Gaalkacayaa la faalinaya, Xamar waxaa la faalinaya, Ceerigaabo waxaa la faalinaya, Burco waxaa la faalinaya. We know kulli waa tuulo. Iyada waxay tiri kulligeennu magaalaan ka nimid, haddana united magaalo aan naqano. Maxaa dhacay dheh? Dee Burco, Hargeysa, Berbera, Gabiley, Kunyo Barow, Baraawe, Kismaayo, Jambaluul, marka war magaalada aragtid dheh. Waayo magaalooyinka waa magaalo Soomaali ah. Marka caawa mid baan nii sheegaya: we really reach success. Waxaan gaarnay successkii, waxaan gaarnay guul. Hadday maanta naga soo baxday inantaa yaree Sagal Bashiir yaroo dhalay, aabadaa si fiican u garanayo, aad ii caawini jiray. Politician ma ahayn, Kismaayaa laga soo dooran jiray, laakiin siyaasad ma jecleen. Berigii Siyaad Baray waxa siyaasad buu ka haray. Marka waxaan leeyahay messageka Sagal si fiican u dhegeysta, turjuma. Waxay ka hadlaysaa patriotism, patriotica waaye. Patriot maxaa la lahaa? Patriot waa wadaniyad, waa gabar wadani ah. Waxay ka hadlaysay federaalka wuxuu ku salaysan yahay, tiri, clan. Haddaan federaal ka shaqeyno qabiil u bedelnay, haddana federaalku waa qabiilay tiri, haddana wuxuu isku bedelay, tiri, magaalooyin dee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, wax walbay soo koobtay iyada. Saasay tahay unification waa inaan ka shaqeynaa, ay tiri, midnimada. Maxaa dhacay? Kulligeen isku magaalaan dhahay tiri. Hadda qaaqaanaa u jeediin, aabbahay hooyadii waa Ortoble, Eyl bay ka timid. Aabbihii waa Habar Yoorsa Sacab, Burco ka yimid. Si fiican dhegeysta. Hooyaday waa reer Xamar, Baraawi meelaha ka timid. Anigoo reer Boondheera ah. Isku magaalo ma nihin. Aniga aabbahay, aniga hooyaday, aniga ayada isku magaalo ma nihin. That is the patriotism. Taasi weeyaan unità di paese in la helo. Naag inantaa waxay soo qortay, naag maa, waa inan yaro, waa dhali karaa, awowaan u ah weliba. Waxay soo qortay unità di paese nahay, waxaan nahay magaalooyin mideysan, magaalooyinkoodii. War waxaad tirahdaa Berbera, waxaad tirahdaa Burco, waxaad tirahdaa Hargeysa, waxaad tirahdaa Kuuyo Barow, waxaad tirahdaa Laascanood, waxaad tirahdaa Dhuusamareeb, waxaad tirahdaa Burco, waxaad tirahdaa Zeylac, waxaad tirahdaa Muqdisho, waxaad tirahdaa Marko, waxaad tirahdaa Baraawe, waxaad tirahdaa Kismaayo, waxaad tirahdaa Raskamboni, waxaad tirahdaa Looyacadde, from top and down. Magaalooyin wey. Midnimada magaalooyinka maxay yihiin? Waxa dego waa Soomaali. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sagal waxaa odhanayaa waa sagalkii qaqayaasha. Caawa afartaa kalmey messageka ku soo dirtay is the most beautiful things aan weligay maqlin. Uqsuma billah, weligay maqlin. Ma odhanayo Bashiir Yarow ma dhiman, waxaan odhanayaa Suldaan Amiir. Mareexaanku suldaanu lahaa, Etoobiyaan la dagaalami jiray, Siyaad Bare adeeradii walaalihii kulli waa ku dhammaaday. Suldaan Amiir baa jiray. Suldaan Amiir wuxuu ahaa nin Xabashi la dagaalamo, gaalnimo diido. Waa suldaanka Mareexaan. She is the queen. Amiir baan leey maanta. Sagal ma tiid, waxaa tahay amiir.
Waxaa tahay amiirad, waxaa tahay Balqiisa, waxaa tahay, waxaan kugu tilmaami karaa, sei una principessa, non una principessa non solo di bellezza. Principessa qurux kuma dhahay, inanteedaa tahay. Waxaa tahay una principessa saggia ah. Af Talyaani saggia waxaa lagu yidhahaa waxaa tahay amiirad xikmad leh. Giddigeennu federaalka hadduu qabiil noqday, hadduu ethnic noqday, waxaan leeyahay giddigeennu. Amiirada Sagal waxay tiri un paese-aan ka wada nimid, magaalaan ka wada nimid. Magaaladana waxaa nagu kulmiyo Islaamka, luqadda iyo Soomaalinimo. Carissima, aad baan u ixtiraamay messagekaaga, waa share gareeyey, waa ka soo hadlay. Dhalinyaro badanna waxaan leeyahay, waxaan ka filayaa in adiga iyo kuwa ka fiican inay soo baxaan, laakiin adigu khaasatan Qaaqaa waa ka fiicanta, freshman baa tahay. Anigu waxaa iri jiilka saddexaad waxaa laga helayaa good politic, Yurubaa joogtay, siyaasad fiican. Waxaa laga helayaa eri good business, tijaarad fiican. Waxaa laga helayaa eri good economy oo wax soo saar beeraha geology. Waxaa laga helayaa eri good technology, smartphone oo wax walba wax walba ku hadlaya. Waxaa kaloo laga helayaa eri good culture. Cultureka aad leedahay waa culturekii Amiir Nuur. Waxaa tahay boqorad. Haddaaba mar tiri haddaan federaalka ka dhignaa tiri ethnic, haddana aan ka shaqaynaa tiri in aan isku soo koobno ee aan contradiction ka baxno, magaalo naqano, qof walba magaalo ka mid. Magaaladiina waxay nagu soo aruurinaysaa tiri Muslimnimo iyo Soomaalinimo. That is fantastic. Marka shantii aan sheegi jiray: good politician aan, good business aan, good economy aan, good technology, good culture, intaba way leedahay, intaba way leedahay. Culturekii Amiir Nuur bay kasoo jeedaa, intaba waa leedahay. Good politician weeyaan mar hadday midnimo ka hadasho. Good technology, she's very smart, taariikh bay bartay, haddii kale intaa ma keentay. Good economy, waa qof qiimo loo dhaqaalaha garanaysa, aabeeda imprenditore aha. Good culture. Marka waxaa oran lahaa caawa, waxaa oranaya waa guulaysta beddelkii Qaaqaan. Hadduu Ilaahay cimri siiyo, alxamdulilah. Haddaan dhintanay, adiga waxaan kaa codsanayaa isaga beddelkeyga noqo hadal. Hasta la victoria sempre. Qaaqaash, mac salaama.